Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee lagu hoobtay ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ee dhinaca hawada. Xogihii u dambeeyey, qaabka uu wax u socdo, wax jab ah oo taariikhda aan horay u soo marin oo ku dhacay Israa'iil maanta. Ciidamadeedii dagaalada dhinaca Gaza iyo duqeymaha ku dhaawacmay ayaa hosbitaalkii lagu dabiibahayay haddana lagu dumiyey. Israa'iil waxa ay sheegtay rag xildhibaano oo afka furtay ugu yaraan 200 oo qof in ay xalay keli ah dhaawacmeen. Dhimasho ma aysan sheegin, laakiin in ay jirto waa xaqiiqo. Waxaa milatariga Israa'iil ay sheegeen in caqabad xooggan ay soo korodhay oo nidaamka difaaca ee Israa'iil hub wax u dhimahaya Iiraan ay adeegsatay oo madaxyo badan leh. Sawirro iyo muuqaallo cusub oo muujinhaya sida ay noqotay magaalada Talaabiib, magaalada Xayfa iyo weliba magaalooyin kale ayaan idinla wadaagaynaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxyaabaha gaadhay Iiraan iyo waxa dhinaceeda u dhacaya iyadana warkeenna ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Caalamka afka ayuu furtay. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhicila inuu dagaalka ku biiro. Waan ka fikirayaa ayaa wakhti ku qaadatay, waxayna u muuqataa in lagu qasbi doono Israa'iil in ay is ururiso. Arrimihii u dambeeyey o dhan faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhda 19-ka Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Jumco mubaarak ayaan dhammaantiin ba idin leenahay khiyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Haddii aynu ku soconno warkeenna, xaaladda dagaal ee kasii daraysa ee u dhaxaysa Iiraan ayaa xadhkaha sii goosanhaysa marba markaa ka dambaysa, ayada oo Israa'iil oo laga cabsan jiray hadda ay u muuqato xaaladeedu in ay dhulka ku dhacday. Gantaaladii xalay iyo maanta ku dhacay Israa'iil waxaa ka qayliyey in badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan Talaabiib iyo magaalooyinkooda. Xildhibaano maanta afka furtay ayaa waxa ay sheegeen in gantaaladii xalay ay Iiraan soo tuurtay ay burburiyeen goobo ganacsi iyo goobo shacab ay degganaayeen. 200 oo qof ayaa ku dhaawacantay ayay yidhaahdeen, waxaana ay sheegeen in aan lasii dhowran karin, dhismayaashii waa ay burbureen. Sidoo kale waxaa iyagana baaba'ay xoolihii dadka ee ganacsiga iyo wixii lamidka ahaa. Goobihii shidaalka ayaa la bartilmaameedsaday. Dowladda Maraykanka maxay noo dhowran haysaa waxa nagu dhacaya? Annaga awooddeenna waa aan dadaalaynaa, laakiin waa ay aragtaa sida uu wax u socdo. Iiraan waxay adeegsan haysaa hub khatar oo aan loogu talagelin goobaha dadka shacabka ah ay ku nool yihiin. War ay wadajir u soo saareen ilaa iyo 10 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa sidaasi ay ku sheegeen, waxa ayna codsadeen in lasoo garab istaago oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka soo garab istaagaan dhibaatada xooggan ee ku dhacaysa dhulkooda iyo dadkooda. Ciidanka Israa'iil ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen oo ay soo xigatay Aljaziira waxa ay ku sheegeen oy ku yidhaahdeen Iiraan waxay adeegsatay gantaallo leh madaxyo badan oo qarxa, waxaa la yidhaahdo multiple warheads, taasoo noqotay caqabad cusub oo hor leh oo ku wajahan nidaamyadeenna difaaca, islamarkaasina wax u dhintay gantaaladan. Waxaad ku arki kartaan warkan si rasmi ah Aljaziira. Waxaan xalayto arkahayay dad leh warka soo xaqiiji. Warkeenna dhammaantiis waxaan ka soo xiganay warbaahinada rasmiga ah ee laysku halayn karo oo Aljaziira ay ka mid tahay, Reuters ay ka mid tahay, kuwa gudaha Israa'iil ka soo baxa. Marka mise waxaa jirta dad in ay Israa'iil jabtay ay dhiba hayso. Si ay tahayba, hadda militariga Israa'iil waxa ay leeyihiin hubkan madaxyada culus leh ee dhulka ka dusaya ee ay Iiraan adeegsatay waxay wax u dhimeen nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil. Haddii hubkaasi uu bilowdana, waxay qasab Israa'iil ugu baahan tahay nidaamyo cusub oo difaac in ay ka caawiyaan Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamada saaxiibka la'a. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku soo bandhigeen ogeysiis ay ugu sheegahayaan dadka ku nool aagag ku taalla xarunta aaga ay ku taallaa dhehe xarunta la yidhaahdo Dimona oo ah xarunta ugu weyn ee nukleerka Israa'iil in ay halkaasi si deg deg ah ooga baxaan. Tallaabo loo qaatay in ay Iiraan weerar qaadayso oo ay ku qaadayso xaruntaasi nukleerka ugu weyn aaggiisa ah ama asaga goobta uu yaallaba ah ee Israa'iil ayaa soo socota. Waxaana qaadahaynaa tallaabooyin been odhan haya kuwii hore.
Waxaan u sheegaynaa dadka reer Israa'iil in ay iskaga guuraan deegaanada ka agdhow dhulkaasi. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa waxa uu ku hanjabay in ay samayn doonaan isbeddel aad u weyn oo Bariga Dhexe iyo caalamkaba si weyn u beddeli doono oo dunidu mugdi ay geli doonto. Lama yaqaano waxa uu samayn doono ee uu leeyahay ma hubka nukleerka ee loo qariyaan isticmaalaynaa ayuu ka wadaa. Haddaba tabartooda waa ay guruufahayaan oo gantaalada iyo hubka ku soo dhacaya, yacnii kollaba ma yaraysan hayaan oo wixii ay ka qaban karaan way uun ka qaban hayaan, oo suurtagal ma in awooddooda oo dhan aysan isticmaalaynin. Ee waxa uu ku hanjabayo waxaa keliya oo uu noqon karaa in hub nukleer baan adeegsan haynaa uu leeyahay. Waxaana Benjamin Netanyahu ka dhammaaday cabaadkii, funaanad ama garan ayaa maalmahanba uu ku ordahayaa marka uu soo baxo. Marka xanuun aad u badan ayaa gaadhay qoladii reer Bani Israa'iil oo xaqiiqo ah. Waxaa militariga Iiraan ay duqeeyeen oo ay burburiyeen ciidanka Israa'iil ee ku soo dhaawacmay dhinaca marinka Gaza iyo gantaalada dowladda Iiraan ay ku garaacahayso oo ku jira hosbitaal ku yaala bariga Israa'iil ayaa Iiraan ay la beegsatay gantaallo aad u culus, waxaana digi iyo dambas noqday hosbitaalkii weynaa. Waxaana qaylo afka furtay mas-uuliyiintii militariga Israa'iil, wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil iyo dhammaan mas-uuliyiin badan. Maanta waa maalintai ugu hadal badnaayeen reer Bani Israa'iil oo si caadi ah ay afka u furteen, waxaana ay sheegeen in bini'aadminimada wax ka baxsan hadda uu yahay waxa socon haya. Ayagu waxay ku hanjabeen in ay Iiraan burburin doonaan, laakiin haddii ayba burburin karaan haddaba wixii ay samayn kareen oo dhan waa ay samayn hayaane, malaha intaasi ayay kaga eg tahay. Inkastoo hadalladoodu ay isburin hayaan oo labada mar ee isku xigta marna ay leeyihiin annaga ayaa burburin, marna ay odhan hayaan Maraykanka ayaa burburin karee asagu ha burburiyo, haddana waxyaabaha ku dhacay Israa'iil waa wax aad u adag oo aan kasoo kabasho lahayn. Waxaa ugu daran in ay noqotay wadda halaq waxa la yidhaahdo, ama la bartay in la iska celin karo, in la aad loola dagaalami karo, in dhulka lasoo wada dhigi karo hantideeda, guryaheeda iyo dadkeedaba. Waa wax toos ah oo reer Iiraanna ay mar walba warbaahinta ka sheegahayaan sida ay dabada Israa'iil u faydeen. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabbaas ayaa hadal u jeediyey, waxa uu ku sheegay in ciidanka Iiraan ay si toosa u beegsadeen oo ay u burburiyeen xarun suridoon iyo talis military oo ku yaala gudaha Israa'iil, markaa oo kale oo uu sheegay in ay weerareen bartilmaameed kale oo muhiim ahaa oo uusan magac dhabin. Waxaa kale oo uu tilmaamay in weerarada Iiraan ay ahaayeen kuwo si aad ah loo saxay oo si toosa u garaacay bartilmaameedyadii lala doonayay. Waxaa digniin uu u diray shacabka Israa'iil, isaga oo yidhi: waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Israa'iil in ay u hoggaansamaan amarada daadguraynta ee aan soo saarnay, kuna dadaalaan in aysan ku sugnaanin meelaha u dhow saldhigyada militariga iyo kuwa sirdoonka, si aysan noloshooda khatar u gelin ama aysan u waayin. Wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee la yidhaahdo The Guardian ayaa waxa uu ku warramay in ay saaka Iiraan gantaallo burbur aad u weyn gaadhsiiyey ku garaacday hisbitaalka la yidhaahdo Soroka ee ku yaala koonfurta Israa'iil oo ah hisbitaal military, waxaana si gaar ah loogu daaweeyaa askarta reer Israa'iil ee dhaawacyada ay Gaza ka soo gaareen. Iiraan ayaa weeraradii 2-3 saac ka hor ay ku qaaday Israa'iil waxyeello aad u badan ay ka dhalatay. Muuqaalkan yar bal aynu fiirinno, waa magaalada Tel Aviv oo si dhab oo dheelitiran u gubanaysa.
וואלכ נחת אצלנו פה, תראה מה עשו לנו. כל הבית. כל הבית הלך. הלך הבית.
Dhinaca kale dhegaystayaal, sawiradan iyo muuqaaladan aad aragtaan waa kuwo cusub oo ku aadan waxyeelada badan ee gaadhay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil oo gubatay. In badan oo ka mid ah afar meelood haddii la yidhaahdo labo ayaa ay sheegahayaan warbaahinta caalamiga in ay tahay wax gubatay iyo wax waxyeello ay soo gaadhay, iyada oo dadku inta badan godadka dhulka hoostiisa ah ay ku jiraan.
Haddana waxaa xaqiiqo ah in dad badanna uu dhintay, dad badanna uu dhaawacmay. Xildhibaanada maanta afka furtay waxay sheegeen in xalay iyo maanta 200 uu dhaawac u gaadhay. Ma aysan sheegin dhimasho, laakiin 200 oo qof halka ay ku dhaawacantay oo guri uu ku soo dumay ama gantaallo iyagoo meel jooga ay ku habsadeen. Say suurtagal ku noqon kartaa caqliga saliimka ah in aysan dadkaasi dhimanin? Waa ay dhinteen, laakiin reer Israa'iil waxay aad ugu dadaalaysaa xukuumadda Benjamin Netanyahu in aan sirta dagaalka la xidhiidha la sheegin. Markii hore dadka waa loo diiday in ay baahiyaan oo xataa ay sawir qaadaan. Markii xigtayna waxaa xataa loo diiday in ay ka hadlaan oo xataa qoraal kooban ay qoraan. Markii ugu dambaysayna waxaa lagu bilaabay in la xidho ruuxii loo maleeyo in uu wax uunsi uun ku qoray ama ku gudbiye. Waxaana dhegaystayaal aan idinku duwahayaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo asaguna xoogaa falanqayn kooban ku samaynhaya sida uu wax u dhacay, asaga oo xaqiijinhaya in Israa'iil ay jabtay, Maraykanka laftiisiina uu fashilmay oo meel uu wax ka qabto uu garan la'yahay marka uu arkay sida uu wax u dhacayo. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Walaal, horta saad ula socotaba, dad badan oo ka tirsan Kongareska Maraykanka oo xildhibaana ah ayaa u durbaana tumaya oo Israa'iil aada u taageera in Israa'iil dagaalka lala galo oo Iiraan weerar toos ah lagu qaado. Arrintaasi faa'iido intee leeg baa ugu jirta dalka Maraykanka? Iyaga qudhoodu calculation kuma aanay samaynin oo iyagu kumaanay xisaabtamin, laakiin waxaad moodaa influenceka ay ku leeyihiin kuwan u loobi gareeya Israa'iil ayaa ka badan macnaha inay ku xisaabtamaan khasaaraha kasoo gaari kara danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Marka arrintan isagoo balance gareynaya ayuu madaxweynuhu wuxuu leeyahay waanan geli karaa, mana geli kara. Marka kale waxaad xisaabta ku darsataa difaaca Israa'iil weli wuu ka qayb qaadanaya, oo markay kusoo rido gantaalada Iiraan, markay kusoo tuurayso gantaalada dhinaca Israa'iil, ciidamada badda ee Maraykanka ee Mediterranean Seaga jooga iyaguna waxay ku ridayaan gantaalla ay kusoo ridaan si aanay u gaadhin dhulka Israa'iil. Marka weli difaaca qayb bay ka yihiin, laakiin weerarka qayb kama aha, walaal.
Marka haddii Maraykanku dagaalkan ku biiro, maxaa iska bedeli kara wejiga dagaalka?
Laba arrimoodba way iman kartaa. Iiraan in laga awood bato, overwhelming inta lagu noqdo Iiraan awoodeeda, gaar ahaan weliba awoodeeda cirka in aada loo wiiqo, laakiin arrintaasi waxay keeni doontaa iyaduna khasaare badan oo kasoo gaadha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa degan Suuriya, Ciraaq, Jordan iyo kuwa badda degan ee Red Seaga, Jabuuti agteeda iyo Mediterranean Seaga intaba inay duqeyn karaan oo ciidamada badda ee Maraykanka ay dhaawac xun gaarsiin karaan, weliba gaar ahaan kuwa maraakiibta qaada dowladaha dagaalka. Marka khasaaraha intaa leg haddii Maraykan la gaarsiiyena, waxay noqonaysaa khasaarihii ugu badnaa ee kasoo gaadhay dalka Maraykanka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Waxaa jira xisbiga Dimuqraadiga iyo dadyow kale oo aada u fara badan oo gudaha Maraykanka ka soo horjeeda in Maraykanku dagaalkan uu ku lug yeesho. Marka go'aanada noocaas oo kale ah, ma laga yaaba aragtida Trump iyo in Maraykanku qayb ka noqdo dagaalka ay wax ka bedesho?
Waa laga yaabaa inay wax ka bedesho. Trump qudhiisu wuxuu kusoo ololeystay uu codbixinta ugu badan ku helay taageeradii bilaa lixaadka ahayd ee ay siinaysay dowladdii dimuqraadiga ahayd ee uu Biden hogaaminayay dalka Israa'iil, kaasi oo dhibaatooyin biniaadantinimo oo aada u waaweyn ka geystay Gaza oo weliba joogto ah oo aan kala had lahayn. Taasi marka waxay keentay in dadka intiisa badan ay u codeeyaan in aan taageero toosa la siinin oo aan dagaal lagu taageerin, aanay Maraykanka darin ugu jir. Arrintaasi marka waxay keeni kartaa in ay culays badan ku keento. Laakiin dhanka kale, walaal, markaad ka eegto Kongareska Maraykanka, 80% waxaa gacanta ku haya oo maalgeliya oo soo saara oo xilka keena waxa weeyaan waa loobiga. Uu waa laba daran mid dooro. Hadduu Israa'iil taageeri waayana, soo noqod dambe oo siyaasadeed ma laha. Hadduu Israa'iil taageerana, soo noqod dambe oo siyaasadeed ma laha. Marka waa laba daran mid dooro. Mid labadii dhinacba culays baa, walaal, ka saaran siyaasiyiintii Maraykanka. Arrintaas marka waxay caddaynaysaa Maraykanka go'aankiisu inaanay ku xidhnayn tala Maraykan dan u ah, laakiin ay mar walba ku xidhan tahay sida ay u qanciyaan danaha Israa'iil in ay danaha Maraykanka dhexdiisa ka tusaan. Marka arrintaas weli waa arrin Washington dhexdeeda culays badani ka taagan yahay.
Waa tahay, doctor. Waxaa jirta hadaleyn la xiriirta dilka Khumeyn. Marka haddii isaga waxyeela ay gaarto, maxaa xaaladda Iiraan iska bedeli kara?
Walaal, wuu isbedeli karaa dagaalku, oo isbedel dee wuxuu keeni karaa mas'uulkii ugu sarreeya dalka Iiraan haddii shirqool lagu dilo, weliba assassination sida ay ku dileen mas'uuliyiintii ka horreeyey isaga ee ciidamadiisa hogaanka ugu sarreeya. Waa laga yaabaa in la dilo. Haddii la dilo marka waxaa ka iman doona caro ka dhalata in dadka Iiraan ee lagu qancinayay inay kasoo horjeestaan Ayatullaha in ay taageero buuxda siiyaan markaa Ayatullaha aragtidiisii, oo Ayatullahuna uu og yahay Cidda xilkiisa bedeli doonta in maanta aanay muran ku jirin oo la yaqaano cidda bedeli doonta. Structureka Iiraan gudaheeda inaan wax badan iska bedelin. Madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkii arrimaha dibadda ayaa diyaarad shil diyaaradeed ku geeriyooday sanadkii hore lasoo dhaafay qaboobihii. Taasi wax ay ka bedeshay haba yaraatee siyaasadda Iiraan iyo dalkaasi ma aanay jirin. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iminka ka dhexeeya, saraakiil sarsare iyo sirdoon badan baa lagu dilay, haddana waxba kama aynay bedelin dagaalka. Weli dagaalka sidii Iiraan ay ku bilowday awoodeedu inay kasii korodha mooyaane kamaanay hoos dhicin. Arrintaasi waxa ay soo saartay markaa dhammaan hubkii Maraykanka kuwii ugu casirsanaa iyagoo haysta inaanay difaaci karin gantaalada laga soo tuurayo Iiraan, taasoo halis badan hadda ku haysa inay sistamka quduusu sii shaqeeyo, sababtoo ah nasiimano male. Waxay ku adkaanaysaa gantaalihii ridada dhaadheera kuwii difaacayay inaanay in badan sii shaqayn doonin, sida ay qorayso Washington Post iyo New York Times oo iyagu caddeeyey in sistamkaasi aanu sii shaqayn doonin hadduu dagaalku usbuuc kale sii socdo, oo Iiraanna si joogta ah sidaa iminka ay ugu soo tuurayso gantaalada ugu soo tuurto. Waxaa adkaan doonta in deganaanshaha Tel Aviv ay noqoto sida Gaza oo kale.